Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wariye Sayidka barakaysan oo hadaan oo kale idinkala soo hadla TV Badbaado. Haddaba wararkan maanta idin hayno waxaa ka mid ah shaqo la'aan baahsan oo ka jirta geyga Soomaalida, taasoo saamaysay dhalinyar aad u fara badan ayaa maran mikrofoonka la dhex marnay magaalada. Waxa uu dhacay sida tan.
Asalaamu calaykum ow.
Halkana uu kugu noqdo.
Adeerba waxaan ku uriyo, seed u aragtaa shaqalaanta baahsan waddanka?
War bilad shibliin baa tahay, aw baad ugu leedahay iqbaab.
Seed u aragtaa shaqalaanta baahsan?
Dhegeysaade, carruurtan anigaa dhalay.
Sax.
War maxaad baratay?
Accountinga ku takhasusay.
Accounting ku bartay.
Sax.
Kana engineering ku bartay.
Sax.
Kana waa tuug.
Kan maxaad guriga ugu eri weyday?
Maxaan ka eri? Xaafadaba isagaa biiliya.
Marka maxaad u khilaafaysaa sharcigiyo ood u ilaalin weyday sharciga?
Sharciga sheegaysaa waa kee warya? Ma sharci baa jira? Wiil 20 sano wax baranayo, buug iyo qalin sitay oo dadaalayay oo aabihii hooyadii anfac islaa ayaa ina yaroo weligii wax baran shaqada laga horsiinaya oo weji lagu siinaya iyo reernimo iyo qabyaala. Gabadha sharciga sheegaysaa marka halkuu yaalla? Dhalinyarta waxaa la iska odhanayaa nin ganacsadaha iska soo fadhiisanaya TV-ga ama dowladda wuxuu odhanayaa tahriibin. Muxuu hayaa? Shirkadiisa 30 inoo reerkoodaa ka shaqeeya. Haddii aan isaga waxba loo hayninka dhalinyarta waswaaska qaba, CV-yada maalin walba way geeyaan oo qashinka halka lagu gubo lagu dara. War sharciga Soomaalida ka jira, diintooda iyo sharcigooda waa qabyaalad, isxigsiisan iyo reer. Waxa mariyeyna waa ka geyga Soomaalida sharciga u yaalla, xataa xukuumadahooda sharci ku xidhan iyo xeer ku xidhan ayaa yaalla, laakiin xeerku sii daynaya, sharci ku sii daynaya midnama yaalo. 50,000 oo sannadood baynu sidaa ahaanaynaa haddii laga bixi waayo. Bal hadal intaan dhiikarigu soo boodin.
Niyow, odayga dee hadalkan badan kala.
Aduu adiga injineerkii weli ma isku dayday inaad guri dhistood oo
Maxaan guri dhis? Weligay guri barandana maan dhisine. Nin kastaba xaafadooda dirsto guri la dhisay.
Carruurta iga waswaasin adeer, carruurta iga way kaxeeyaabo.
Anaan waan biilinayaa ilaa iyo weliga.
Cajiib alcajiib. Ninkii odayga ha wuxuu war ileen geed la cuskadaana. Haddaba iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa waxaan idin haynaa video kale oo laga sameeyey bulshada qaybeeda kala duwan, rag iyo dumar, marka ay shaqada doontaan waxyaabaha ay la kulmaan.
Salaamu calaykum mudane.
Wacalayku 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 wacalayku.
Iska daa salaanto. Waxaan socdaa shaqadii aad soo xayeysiisayna ka banaaneed xafiiskiin.
Shaqada xafiiska ka bannaan. Haddii bidamkeeda leeyahay ma xuma. CV-gaaga shuruudihii loo baahnaa ma ku qoran in ragga looga baahnaa?
Si fiican.
Qaybta ragga soo ma dhamaystirna? Haddaba aan ku yidhi shuruudaha inay waafaqayaan CV-gaaga.
Sax.
Magacaa?
Cabdi.
Cabdi Ilaahay. Dhegeysa Cabdow. Shuruudda koobaad waa inaad noolayd waqtigii Nabiga alayhi salatu wasalaam. Shardiga labaad waa inaad koob adduun gool dhalisay. Shardiga saddexaad waa inaad Hitler waqtigiisii selfie la gashay. Ka afraad waxa weeye inaad siyato soon WWE Championship. Ka shanaad waxa weeye inaad ka qayb gashay dagaalkii labaad ee adduunka. Ka lixaadna waxa weeye inaad ku hadli karto 167 luuqadood. Cabdi, ma ku qorin CV-gaaga? Diyaar ma u tahay shaqada?
Kuma qorna saas, shaqo kuma sinaa cabdi yani.
War waxaan Cabdi meelaha kale shaqo ka heliye. Shaqadeeda shuruudaha samee ragga ku galaane. Ragga dumarku way kala duwan yihiin, soo maad garanin? Miyaad tol lahayn wax madaxa meel kuu geliya ama cid un miyaad lahayn?
Toliyo xoolatoona melihi.
Ilaahay baad leedahay dawa yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Tawakal Cabdow, cidhibta ku dhufo, cidhib bara kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadhiiso walaal.
Walaal, waxaan maqlay in xafiiskan shaqa ay ka banaan.
Aywa, way ka bannaantay walaal.
Walaal, waa kan daba CV.
Walaal, CV adiga kaagama baahnin dumarka. Waxaa kaliya dumarka uga baahanay gabadhu inay qurux badnaato. Maasha Allah, adiguna qurux badan tahay. Berri subaxaad soo shaqa tagaysaa haddii Alla ka qadaro. Raalli ma ka tahay?
Diyaar.
Aynu ducayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Macaa meel kale ma tegay, xafiiskan saaxnay.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Mudane, mudane.
Waa maxay?
Ayuu ku sii sida shaqadii gabadh si aad noo diiday maanta leeyahay.
Dee niyo hadha Cabdi dhegeyso. Waxba ma fahmaysa adigu niyo. War dumarku way qurux badan yihiin. Markaad meesha fadhiisaysa shaqada, macmiil fara badan baa u imanaya. Adigu se nin baato waxaa ka kane waxaa tahay dii dagaal la gelayo kala ah. Dee qof qof keliya ku imanaya, iyaduna macmiil bay samaysanaysaa. Dee kala gara macmiishii ninka maalin ku yimid. Marka ninka raggaa doorta aslan muxuu shaqo ku falaya? Waxaa loo yeedhaa maalinta ugu adag tahay iyo maalinta xarbiga iyo maalintan shaqo qolo isku qabsan iyo xasan ku yeedhan doonaaye. Iska tawakalo, Ilaahay baad leedahay, ama masaajida gacanta mari meelaha ya. Cajiib alcajiib. Haddaba intaa markaynu kaga nimaadno gabagabada warkeena aynu soo gaadhnay, alaaba waxaan idin akhrinaa laba ka mid a daawadayaasha warkeena ku xidhan faallada ay nooga tagaan. Haddaba daawadahan magaciisa ku sheegay Cabdi Xoosh Macluul ayaa waxa uu leeyahay dhibaato aad u weyn ayaan hor taalla, wax shaqaa ma hayno, wax dhaqaaqayana ma arkayno, CV-yo fara badan ayaanu qornay, wax jawaabana lamaanaan kulmin. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay dib u eegis ku sameeyaan arrinkan. Daawadaha kale isna magaciisa ku sheegay Abwaan Xoqay Duubay, wanacuudu billah, waxna magacaba. Abwaan Xoqay Duubay ayaa isna waxa uu sheegay inuu cambaaranaya sistemka geyiga ka jira, isagoo sheegay qabyaaladdu inay inoogu jirto halkii diinta iyo sharciga. Haddaba Abwaan Xoqay Duubay, waa sida magaciisa u dhigay, waxa uu sheegayaa wasaaradda shaqogelinta iyo shaqa abuurku inay yihiin keliya.
Magacyo iyagoo ku qadhaabanaya inay dhalinyarta wax taraan, balse ay taasi tahay been iyo nahaabnimo muddo soo jiitamaysay, loona baahan yahay in wax laga qabto. Haddaba waa wariyay Sayidka Barakaysan oo idinkaga tegaya. Khushraho masraho fayloog, khudaa hafis.